Waxa ay ahayd riyo adag in si fudud loo rumeeyo, waxaana ku horgudbanaa caqabado waaweyn in la gaaro guushan, taasi oo ah in diyaaraddii ugu horreysay oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqo bilowdo Muqdisho. 29-kii bishii Juun ee sanadkan ayaa si rasmi ah loo daafuray diyaaraddan oo noqonaysa tii ugu horreysay oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Premier Airline waa diyaarad noocii ugu dambeeyey oo casri ah. Waxa ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ka soo degtay iyadoo uu ku xadhan yahay sumadda calankeenna buluuga ah, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Diini Cali waa milkiilaha diyaaraddan. Waxa uu ka hadlayaa fikradda ka dambaysa in markii ugu horreysay diyaarad ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqa bilowdo dalka.
Fikraddaas waxay ku timid in dalku horumarada uu sameynayo